بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dadka halkan isugu yimi iyo muslimiinta dhammaantoodba halkan meel ay joogaanba waxaan u dirayaa tahniyo, tahniyaan u dirayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo ciid wanaagsan oo muslimiintu ay ku farxaan, wax wanaagsanna Ilaahay hayna maqashiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa masaa'ibka muslimiinta haysta iyo dhibaatada haysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadka muslimiinta baryadooda ka kor qaado. Wixii dhibaato iyo mashaakil jiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka kor qaado, wixii daalimiintana Ilaahay inuu ka qabto, wixii ummadda dibindaabiyeynaya, islaamka dibindaabiyeynayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu barwaaqeeyo dadka muslimiinta, noloshooda Ilaahay kor u qaado oo diintooda kor u qaado, oo dad isjecel oo maxaan idhaahdaa iska warhaya, oo sidii Nebigu sheegay subxaanahu wa tacaala muslimiintu taraaximkooda iyo tawaadigooda uu Nebigu ka dhigay isjacaylkooda iyo isu naxariistooda iyo iska warqabkooda uu ka dhigay jasad keliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tii Nebigu uu inoo sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ummaddii ka dhigo ummaddii Ilaahay siduu ka doonayey, siduu Ilaahay ka doonayey ummadda tan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo soo saaro jiil wanaagsan oo ummaddan kor u qaada, oo meesha ay taal oo calanka islaamka ee dhulka yaal ee lagu tumanayo marba marba qoomo soo baxayo baabi'inayo, Ilaahay jiil wanaagsan oo kor u qaada, oo kor u qaada diinteenna, kor u qaado, boodhka ka jafa, Ilaahay inuu soo saaro. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى ما هذا اسكله oo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ciid oo wanaagsan oo ciid oo sanawi ah oo bishaarooyin weyn Ilaahay na gaarsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa mahadaas kale. Ee walaalayaal, waxaa maanta maaragtay ee walaalaha maaragtay loo gudbiyo oo culammada iyo wasiyadooda maaragtay oo ummadda dhan la gaarsiiyo oo faraxdan insha Allah tacaala waxaan ka dambaysiin.